Doodani oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka kala socday labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, ururada dhalinyarada iyo gabdhaha aqoon-yahanada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa laga dooday doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarka dalka. Ayaan Maxamed Maxamuud oo ka qayb ahayd gabdhaha soo abaabulay kulanka ayaa sheegtay inay ujeedadoodu tahay in dumarka Soomaaliyeed ee aqoon-yahaniinta ah ay ku baraarugaan horumarka dalka inay ka qayb yihiin.
Marka horumarka ay wadanka ku leeyihiin ama siday uga qayb qaadan karaan horumarka dalka.
Senator Samsam Daahir Maxamuud iyo xildhibaan Farxiye Muumin Ogaas waxa ay gabdhaha Soomaaliyeed ku dhiirigeliyeen inay door muhiima ka qaataan horumarka wadanka.
In haweenka Soomaaliyeed ay yihiin lafdhabarka wadankan, loona baahan yahay maaragtay in fursadihii la siiyo gabadha. Marka gabadha waxbaratay keliya looma baahna, gabar kasta oo Soomaaliyeed loo baahan yahay.
Horumarka dalka waxaa qeyb weyn ka qaadan karo gabdhaha. Markaa fiirsid waddan horumarkiisa, asadka uu ku faano iyo resource uu ku faano waa dadka.
Xildhibaan Maxamuud Siraaji iyo xildhibaan Cabdifataax Qaasim waxay si wadajira u sheegeen in wadamada horumaray ay hormuud u yihiin haween, laga maarmaana ay tahay in la helo doorka haweenka ee horumarka dalka.
Waxaan aaminsanahay annaga gabdhaha inay yihiin lafdhabarta bulshadaanada. Haddii aan rabnaana, maxaa la jiray, dee Soomaaliya in lugaheeda intay ku istaagto sida Rwanda ay u horumartay inay u horumartay, haddii aan rabno, waa inaanan ilaawin doorka gabdhaha ay ku leeyihiin dib u dhiska waddankan.
Akramahunna ilaa kariimun wamaa ahaanahunna ilaa la'iimun. Waxaa sharfa un qof sharfan, waxaa ihaaneeyay dumarka qof dulli ah oo duqun ah. Marka islaamku marxaladaasuu gaarsiiyey, kaalintoodana waxaan ka arkaynaa siyaasadda.
Ugu dambeyn waxaa dooda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xildhibaan Cabdinaasir Siciid Muuse. Waxa uu ku baaqay inay muhiim tahay waxbaridda gabdhaha, haddana ay haystaan fursad fiican.
Dalkan annagaa iskale, qof walboo naga mid ahna inuu qayb ka qaato dibudhiskiisa iyo in dibusaxidda dalka ama dadka shaqeynaya in wax laga saxo, aad baan usoo dhaweyneynaa. Haweenkana waxaan rabaa inaan idhaahdo, idinka haddaan aadan jirin adduunkan wax socon lahaa ma jirin.
Raxme Yuusuf Jimcaale, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Muqdisho.